Oo safar ku tegey dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana ayaamaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qalbadaa jabi doonta. Madaxweyne Muuse Bixi waxa uu safarka dalka Etoobiya ugu tegay waxa weeyaan waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhawaaqi doonaa ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Etoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay wada galeen, ay Etoobiya tidhi Somaliland aqoonsigeeda waan la baadigoobaya, aqoonsiga Somaliland meel kasta uu galo waan la gelayaa, waan ku dhawaaqayaa. Haddaba Etoobiya waxay diyaarisay dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ali iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno safarka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegey dalka Etoobiya, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqi doono ayaamaha soo socda. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbadu ay jaban tahay, Soomaaliya oo baroortooda iyadna ay baxayso markii ay maqashay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dhawaaqayo wiigagan gudahooga ee soo socda ee lagu dhawaaqi doono. Soomaaliya qalbadiibaa ka jabtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa guuldaro weyn ayaa dhabarka loo saaray. Dalka Etoobiya iyo Somaliland heshiis bay wada galeen, heshiiskaas oo ah in Somalilandna ay hesho aqoonsi, Itoobiyana ay hesho bad. Haddaba Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Bixi way kaga dhaweeyeen heshiiskii ay labada dowladood ay wada galeen. Somaliland sanadkaa maanta geed geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Haddaba Etoobiya dalalkii Afrika ee ugu badnaa ayay diyaarisay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa lagu dhawaaqi doonaa wiigagan soo socda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa guul usoo hooyatay, waa guul aynu gaadhnay, waa guul aynu cadowgeeni Jamhuuriyadda Somaliland aynu qalbadda aynu ku jabinay. Dad badan baa waxa ay sugayeen safarka Madaxweyne Muuse Bixi uu ku tegayey dalka Etoobiya, qalbadana lagu jabinayey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii gudahana yaa qalbadii ayaa jabtay. Maanta Somaliland waxay dhowr iyo soddonkaa sanaba Somaliland usoo rafaadaysay sida ay beesha caalamka aqoonsi ay ugu heli lahayd. Etoobiya Somaliland danteeda ka dhex aragtay, Somalilandna Etoobiya waxay ka dhex aragtay danteeda. Labada dalba waxaa isku keenay dana kala fog oo kala gaara ayaa isku keenay. Halka Etoobiya danteeda ahayd in ay bad ay hesho, ay waxay kala soo degegto, Somaliland ay ahayd aqoonsi inay hesho, beesha caalamka ay ka hesho, ay noqoto dal jira oo madax bannaan oo gooni u taagan. Waa guul weyn aynu ku tallaabsanay sanadadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Bixi intuu talada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay, waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, uu kana shaqeeyey sidii ay Somaliland ay aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. Haddaba Madaxweyne Muuse Bixi aqoonsigii yaa dalka Etoobiya waxa ugu dhawaaqayaa yaa wiigagan soo socda. Wiigagan soo socda gudahooga ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waana war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay daafaha dunida ay ka joogaan. Waa war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul weyn oyna aynu gaadhnay, aynu kaga aarsanayno cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbadii baa jabtay. Dad badan oo cadowga gudaha baa jira oo kasoo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaana waxaanu leenahay Somaliland hortiijiraba waxba ka qaadi waay, idinkuna waxba ka qaadi maysaan. Maanta Somaliland adeer cirkaas sare ayay maraysaa. Calankan aad arkaysaan waa loo soo dhintay. Dalkan aad arkaysaan adeer dhibaatooyin badan baa loo soo maray. Dhayal dhayal yaa nabadan ay maanta aynu haysano dhayal dhayal kumaynaan helin. Waynu soo dagaalanay, dadkeenii baa usoo baaba'ay, habeen iyo maalin dadkeeni diyaaradaha lagu xasuuqayey oo lagu rusheynayey. Haddana maanta alxamdulilah, maanta innagaa haddaba nabad ku noolaanayna. Calankeenaasi inuu sarreeye mooyaane marnaba horta hooseyn maayo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay maanta warkaa farxadda leh ayaan idiin wadaa. Qalbadana weyn jebinana cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii ka xun inuu calankaasi weligiiba sarreeyo yaa ka xumo. Cadowgana adeer waa la kala, Somalilandna way kala ogtahay ninka maanta qaranka u roon iyo ninkaanan u roonayn, waa la kala ogyaho. Maanta barxaddaas ayay taalla. Muuse waa nin dalka maanta usoo halgamay, usoo dagaalamay. Waa ninka maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba, god kasta oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu galo kaga dabagelaya weeyaan. Muusena Mar labaad baanu leenahay, madaxweyne, waanu ku dooranaa, maadaamaad meeqaam sare aad Somaliland aad gaadhsiisay, halka ay Somaliland ay taagnayd aad kor uga sii qaaday. Intaa iyo inka badanba waanu rajaynaynaa, madaxweyne. Mar kastaba waan ku garab taaganahay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay qalbadaanu jebinaynaa. Codka iyaga 13-ka Noofembar yaa madaxweyne waanu kula berber taaganahay. Adiga cidaan ahayn dooran mayno. Muuse adeer maanta yaa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland waa nin ay ku weyn tahay. Isaga nin aan hayn oo maanta yaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara oo maanta lagu aamini kara oo haba yaraatee horta ma jirto. Muuse adeer waa la ogyahay halka uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu isleeyahay gaadhsii. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna wiigakan soo socda ayaa insha Allah lagu dhawaaqi doona. Etoobiya ay qalbadda ay jebin doontaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Si wada jirana ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Dalal badan oo Afrika ku yaala ayay dowladda Etoobiya ay diyaarisay ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga hadashay. Somaliland iyo Etoobiya xidhiir aada u qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Haddii dowladaha Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Jabuuti ay isku bahaysteen, Somaliland iyo Etoobiya waxba ka qaadi maysaan. Haddaad xulufo aada noqoteen yaa Soomaaliya marka ay dhinac walba ay ku fashilantay ee xaggii siyaasadda ay ku fashilantay, ay Somaliland qaawisay, ay Somaliland ay kaga guulaysatay dhinacii siyaasadda, ayaa Soomaaliya waxa ay miciin biday, ay naflacaaridkii ay la gashay dowladda Masar. Masar ay u yeedhatay iyo Eritrea ay soo kaxaysatay iyo Jabuuti ay dabada ay gelisay. Somaliland waxba ka qaadi maysaan, hortiinjirina waxba ka qaadi waa, idinkuna waxba ka qaadi maysaan. Ama isbahaysta ama ha isbahaysanino, Somaliland adeer way jiraysaa, waanay joogaysaa weligeedna. Adeer calankaas wuu sarreynaya. Calankeenaas tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah, adeer wuu sarreynaya. Calankeenaas inuu sarreeye mooyaane marnaba hooseyn maayo. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya dhinac walba wuu kaga guulaystay. Soomaaliya waxba ma yahayn meesha. Marka waxaa la isku bahaystay saddexdaa dowladood. Saddexdaa dowladood waxay isku bahaysteen Somaliland sidii ay uga hor joogsan lahaayeen aqoonsiga, hadday noqoto Masar iyo hadday noqoto Eritrea iyo hadday noqoto Jabuutiba. Yaa waxaa la isku bahaysanayaa in aqoonsiga Somaliland laga hor istaago. Soomaaliyana dabada ka riixaysa. Soomaaliya cawri mooyaane Somaliland sanadkaa maanta waxa ay ka qaadi karto oo haba yaraatee horta ma jirto. Soomaaliya waa loo quskooyey. Wixii Somaliland saa u dabagalana jilbuhun bay ka xorxoori doonaan. Maanta Somaliland adeer ma taagna. Maanta Somaliland waxay maraysaa xidigaha. Ninkii sugaya Somaliland inay soo noqoto, adigaa cirka roobkoog. Dalkaygu adeer hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Maalin dhow war farxad leh ayay dhegahaynu ay maqli doonaan. Waxaana socota qabanqaabadii iyo xafladii weyneed ee la qabanayey ee lagu dhawaaqayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka socotaa dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Xaflad weyn baa ka socota lagu qabanqaabinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqi doono ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Cadowgeenii haddaba marka lagu dhawaaqa yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, yaa Soomaaliya waa maalinkay ugu xanuunka kulushahay, waa maalinta Soomaaliya ugu murugada badan, maadaama ay iyada waxba ay ka qaadi kari weyday Somaliland. Geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay Somaliland, ay caabin kari weyday Somaliland, ay loodin kari weyday yaa ayaa keentay inay indhuhuna ay nagu daawato. Bal waxaan idiin hayaa Madaxweyne Muuse Bixi oo safarkiisa ku tegaya dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, isagoo madaarka Hargeysa laga sii amba bixiyey ayaan idiin hayaa. Bal muuqaaladaas in yar ila daawada.
Waa guul, waa guul. Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano.
Madaxweyne Muuse Bixi oo safar ku tegey dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana ayaamaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qalbadaa jabi doonta. Madaxweyne Muuse Bixi waxa uu safarka dalka Etoobiya ugu tegay waxa weeyaan waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhawaaqi doonaa ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Etoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay wada galeen, ay Etoobiya tiri Somaliland aqoonsigeeda waan la baadigoobaya, aqoonsiga Somaliland meel kasta uu galo waan la gelayaa, waan ku dhawaaqayaa. Haddaba Etoobiya waxay diyaarisay dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika oo Somaliland aqoonsigeega Etoobiya ku raacaya, kuna mar ku wada dhawaaqaya. Dalalka Afrika ku yaala mar bay ku wada dhawaaqayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ugu horeynaysaa dalka Etoobiya oo ku dhawaaqaya Somalilan in ay tahay dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waana war farxad u ah shacabka Jamhuuriyadda Somalilan aliyo meel kasta ay joogaan. Haddaba qalbadda ayaa jabtay Soomaaliya, yaa oohinteeda iyo baroortooda ayaa laga bixaya. Maalinkaa lagu dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan, Soomaaliya waa maalinta ugu xanuun kulul ay dareemayso murugada xanuun kale. Saddexdii dal ee Soomaaliya soo kaxaysatay ee ishaystay ee Masar ahaa, ee ahayd Eritrea, ee lahayd Jabuuti, meel cidlaaba iyaguna ay taagan yihiin. Jabuuti heer waxay soo gaadhay iyaduna in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan ay ka hor joogsato, in Etoobiya ay ku tidhaahdo baddayadaas ayaan idiin siinaa. Laakiinse Abiy Axmed oo adkaynaya xidhiirka wanaagsan ay dalkiisa Etoobiya ay la leeyihiin Somalilan ayaa sheegay in Somalilan xidhiirka ay wada lahaayeen iyo heshiiska ay wada galeen uu xaggeeda uu yahay, uuna kaga dhabeeyey Abiy Axmed. Uu yihi Somalilan aqoonsigeeda waanu ku dhawaaqaynaa, annagana Somalilan badda ay na siinayso ee ay naga kiraynayso yah si iyaguna aynu ugu dhawaaqaan. Haddaba Etoobiya wixii ayaamihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay Geeska Afrika, dalal badan uu Abiy Axmed uu iskugu yeedhay, uu shirar kala duwan uu la yeeshay, taasoo la doonayo in Somalilan sida ugu dhaqsiyaha badan la wiigaga soo socda aqoonsigeedii lagu dhawaaqo. Madaxweyne Muuse Bixi waa ninka maanta dalka Jamhuuriyadda Somalilan aqoonsigeedii geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay Somalilan aqoonsi ay u heli lahayd, ay noqon lahayd Somalilan dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Somalilan waxay soo rafaadaba, soo silecdaba, markan guusheedii in yar baa ka hadhay. Waxaan adduunyada loo rafaadin oo waqti lagu bixina lama helo. Somalilan intaasoo sanaba waxa ay dadaalkeeda iyo jugdigeeda ugu badan ay ku bixinaysay sida ay aqoonsi ay u heli lahayd. Haddaba Soomaaliya intaasoo sanno waxay ka shaqaynaysay sida ay Somalilan uga hor joogsan lahayd aqoonsiga, laakiinse markan yah Somalilan aqoonsigeedii Soomaaliya kama hor joogsan karto. Soomaaliya iyadiibaa naflacaarida, iyadiibaa dhinac kasta siyaasadda kaga fashilantay, fashilna ku taagan. Haddaba Soomaaliya waa maalinka haddii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan marka sidaa loogu dhawaaqo, waa maalinkii ugu murugada badnayd Soomaaliya. Wax xanuun weyn baana soo gaadhaya Soomaaliya. Soomaaliya wixiigu waxay noqotay fashil, dhinac kastana waxaa ku fashiliyey Somalilan. Hadday noqoto siyaasadda iyo hadday si kalaba noqotaba, Somalilan jeex kama gaadhayso. Nabadda ayn maanta haysano, Ilaahay ka sokow, ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somalilan baa dhaliyey. Calankan aad arkaysaan dhiig badan baa usoo daatay, dadkeenii baa u baaba'ay, dadkeenii baa habeen iyo maalin diyaarado loo xasuuqayay. Calankaasi inuu sarreeyo mooyaane marnaba hooseyn maayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leenahay guul weyn baa inoo soo hooyatay, guul aynu intaasoo sana aynu sugaynay baa inoo soo hooyatay, farxad ayaa inoo soo hooyatay, aqoonsiga in badan aynu suganay beesha caalamka aynu ka suganay ayaa inoo soo hoyday. Wararka farxadda le aad maqlaysaan waxa weeyaan waa wiigaga gudihiisa ee soo socda ee lagu dhawaaqi doono aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Somalilan marka waxay noqonaysaa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Taasina waa riyadeenna oo Madaxweyne Muuse Bixi iyo dalka Etoobiya xagga Rabbi oo laga rumeeyey ayaynu ku gaadhnay. Madaxweyne Biixi waxaan ku leenahay, madaxweyne, mar labaad dalka Jamhuuriyadda Somalilan 13-ka Noofembar madaxweyne waanu ku dooranaa. Dalkan cid aan adiga ahayn oo hogaamin karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Muuse waa la ogyahay dalka Jamhuuriyadda Somalilan inuu garbahayo. War Muuse yaa dhowr shirqool oo loo soo maleegay oo la doonaya Somalilan burburkeeda in lagaga shaqeeyo way ku fashilmeen cadowgu. Kow, dagaalkii ka dhacay magaalada Laasacanood waxaa la doonaya in lagu burburiyo Somalilan oo nabadeeda ay Somalilan kusoo canamaashay lagu wiiqo. Laba, dagaalkii la doonayay in laga rido gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo isaguna fashilmay oo dhicis iyo fashil iyo ceeb iyo fadeexad kusoo dhammaaday oo ku fashilmay bartaas. Saddex, jabhaddii la saaray buurta Gacanlibax oo iyadna la doonayay in nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay kusoo canamaashay in lagu khalkhalgeliyo oo la doonayay oo isna fashilmay. Nin kasta oo Somalilan cadow ku ah ama dhufays u dhigtayna waxaanu leenahay, war Somalilan waxba ka qaadi maysaane, hadaalina.
Hadaalina hortaa jirinba Somaliland waxbaad ka qaadi weydeen, iminkana idinkuna waxba ka qaadi maysaan. Somaliland maanta way arkaysaa ninka maanta dalka hogaamin kara iyo ninka maanta dalka aan hogaamin karayn. Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, ma ahana nin maanta Somaliland hogaamin kara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa nin maanta hogaamin kara dalka Jamhuuriyadda Somaliland, meel dheerna gaadhsiin kara. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, codkii aanu shalay kugu dooranay madaxweyne 2017-kii ayaanu maantana aanu kugu dooranaa 2024-ka bisha Nofembar 13-keeda ayaanu madaxweyne mar labaad aanu kuu dooranaa dalka inaad mar labaad aad ka noqoto madaxweyne. Waxaanad noqonaysaa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mar labaad codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad lagu doorto. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi wax u dhaama oy maanta aynu haynaa, shacabow, horta ma jirto. Dadka qaar baale waa siyaasad, waa qabiil iyo sida. War qabiil marka aynu halkaa iska dhigno, maanta Muuse Bixi dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhaama ma hayno. Ilaahay mana dilaya, Muuse wax dhaama ma hayno. Muuse iyadoo waxaasoo dhan haddana ay ku dhaceen, uu ku gubtay suuqii Waaheen oo la ogaa dhaqaalihii Somaliland inuu halkaasoo dhan uu ku baaba'ay, ayaa haddana ah iyo ux odhan waayo Somaliland dhabarka ku sitay. Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa huwanta ee Wadani lama rabo. Waa dadka maanta Somaliland cadow ku ah, waa dadka maanta Somaliland kasoo horjeeda inay Somaliland ay aqoonsi ka hesho beesha caalamka. Waxaanu leenahay xusbiga huwanta horta annagu dooran mayno. Haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, codkayaga mar labaad waxaanu ku dooranaa madaxweyne Muuse Bixi, ninka maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland u istaagay, ninka maanta geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland beesha caalamka ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd. Ninkii u fuulay ayaanu anagu dooranna. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ogyihiin ninka adagna waxa la kala gartaa waktiga adag ayaa sheega, ninka adagna waktigaa sheega, waktigana waa lagu kala gartaa. Muuse waktigii adkaa ay Somaliland ay soo maraysay inuu nin adag yahay ayaa caddaatay. Nimaan Muuse ahayna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta dooran maayaan. Muuse waa la ogyahay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland meeqaamka uu ka taagan yahay, in maanta uu doonayo dalkiisii uu usoo dagaalamay oo uu geesiga u ahaa, uu halyeega usoo ahaa, in maanta aqoonsi ay helaan dadkiisii. Maanta aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Maanta Somaliland shayga keliyaatay maanta Somaliland u baahantay waxa weeyaan waa sidii ay Somaliland aqoonsi u lahayd. Aqoonsigiina sida ugu dhaqsiyaha badanna wiigagan gudihiisa ayaa dalka Etoobiya ay ku dhawaaqi doontaa. Waxaana socota xafladii qabanqaabad ahayd ee lagu dhawaaqayay aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadow badan maalintaa qalbadaa jabi doontaa, qacdii adduunkaa yeedhi doontaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanna waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ballanteena waxa weeyaan inagoo aqoonsigii uu Ilaahay na siiyo, uu Ilaahay noo soo dhaweeyo oo wiigagan soo socda lagu dhawaaqi doono. Shacabkayaga warkaa farxadda leh ayaan u wadnaa. Mar kasta annagu waxaanu ka shaqaynaynaa sidii dalkeenna aan u heli lahaa aqoonsi ayuunban inagu aynu ka shaqaynaynaa. Dadka qaar baa idhahda warsida waa qabiilaysta, warsida waa sida. Waar anigu qabiilna ma ihi, qabiilaystana ma ihiye, nin qaran baanay anugu. Nin qabiil horta ma ihi, nin qaran baanay anugu. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel dheer baan ka taaganahay. Somaliland in wax laga sheegana ma jecli, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee usoo dagaalamayna ma jecli in wax laga sheego. Halkan habeen iyo maalin waxaan u fadhinaa inaanu dalkayaga cadowga aanu ka difaacno, hadday noqoto af iyo hadday noqoto adin iyo hadday noqoto qoriba iyo hadday noqoto in nafta loo huro dalka, diyaar baanu nahay. Annagu mar walba halka waxaan u fadhinaa inaanu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu si xun aanu u karbaashno. Wixii horumara uu dalkeenu gaadho iyo guulaana waxaanu leenahay annagu waanu soo gudbinaynaa. Dadka waxaa soo qurquraya komitiyada waxaa qurqurayana waxaanu leenahay war annagu calankaasaan ku dhaarana. Ninka maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecelun ayuunbaa maanta annagu aan walaalanahay. Ninka aan maanta jeclayn qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxbnu iskuma nihin. War calankeenaas waa sarreynaya, weligiina saasuu sarreynaya calankeenaas. Ya ninka maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiri waaya ee maanta taageeri waaya ee maanta Somaliland berber istaagi waaya, dee kaas waxa maaha. War dalkaaga ku faan. Dalkaaga haddaad ku faani weydo, yaa kaloo ku faanaya qarannimadeena?
Waar qarannimada horta ha idinku weynaato. Shayga qarannimada la idhaahdo yaa horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha idinku weynaato. Dadkeenna bar baad arkaysa iyagoo social media isticmaalayo, kasoo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, odhanaya innagu Soomaali baan. War Soomaali ma nihin. Soomaali waa laisku yahay, waa la yihi, laakiinse haddana waa lasii kala baxay. Haddaynu dadkaa walaalahayna aynu kala baxnay, aynu kala goonnay, aynu kala qoomamlaano, cid kastaaba dhulkiisa iyo badihiisa way haystaan. Innagana dhulkeena iyo badaheeni waanu haysanaa, xor baanu u nahay. Maanta warkaa farxadda leh ayaan idiin hayay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, muuqaalkan laygareeya, share gareeya, fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Cadowgeena Jamhuuriyadda Somaliland qalbada ha jabiyo muuqaalkan. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.